Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Malab Malab. Maanta kolley Soomaalida gidigood waxay ku jiraan jawi tacsi iyo murug. Ajakis waa la wada yaqaan, Ilaah u naxariisto, Janatulfirdows Ilaah ka waraabiyo. Ehelkii iyo dadkii uu markaasi ka tagay waxaan leenahay samar iyo iimaan Ilaah ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed ee dhammaan ha noqdaan markaasi kuwa samra. Ajakis kolley waxaa lagu yaqaan majaajilada iyo jiliinka. Waagii 1996ki ayay ahayd markii ay bilaabeen hawshii ahayd in ay markaasi ummadda Soomaaliyeed ay u turjumaanaan aflaanta Hindiga iyo Studio Alfaqi. Tacsi badan ayaa la diray, dad aada u fara badan oo kala duwan asxaabtiisi ula shaqeynayay, sida Xaaji Banaadir, sida JK, dhammaan asxaabtii markaasi la shaqeynaya kulli waad aragteen maanta murugada iyo meesha lagu aasayay wixii ka jiray ee ka dhacay. Bahduu la shaqeynayna iyaga ayaa xaqiijiyey markii ugu horeysay ee geeridiisa. Waa tahay, waxaan dulmaraynaa oo fiirinaynaa dadka iyo intii markaasi murugta la qaybsatay ehelka Ajakis ee markaasi tacsi diray. Haddaan ku horumarno, madaxweynaha dalka Farmaajo ayaa markii ugu horeysay kasoo dhiibtay tacsidiisa, wuxuuna markaasi dhahay: "Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa qoyska, qaraabada iyo shacabka Soomaaliyeed uu ka geeriyooday, Allah u naxariistay, marxuum Cabdi Muriidi Dheere oo ahaa jilaa iyo majaajilayste weyn oo soo saari jiray barnaamijyo lagu kobcinayo wacyiga ummadda Soomaaliyeed," ayuu dhahe madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo markaasi marxuumka uga baryeeyey in hoygiisa markaasi Alla ka helo Janatulfirdows, samir iyo iimaanna qoyska uu markaasi ka baxay Ajakis Ilaah ha ku gallado. Dhanka kale, CK, King CK, isagana bartiisa Instagram wuxuu soo dhigay: "Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Allah ha ku naxariisto Cabdi Muriidi Ajakis, ehelkiisana samir iyo iimaan ha ka siiyo." Dad badan oo caan ah ayaa markaasi maanta tacsi u diray ehelka iyo qaraabada markaasi marxuumku ka baxay. Waxaa sidoo kale ka mid ah Sharma Boy oo bartiisa soo dhigay: "Allah u naxariisto Ajakis, halyey Soomaaliyeed kuwooda loogu jecel yahay ayuu ahaa," ayuu soo dhigay Sharma Boy. Dhanka kale, Wisby bartiisa waxuu soo dhigay in ay geeridu xanuun leedahay, nimuu geesi garabkiisa ka baxay unbaa garan karaa. Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Lil Baliil bartiisa Instagram wuxuu soo dhigay: "Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Wallaahi aad ayaan uga naxay, kitaabkiisa Ilaah gacanta midig ha ka siiyo, amiin ayaan leenahay. Tolka iyo asxaabta iyo kharaawada iyo ehelka markaasi uu ka baxayna waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo, insha Allah." Khadar Keyow waxaad moodaa dabcan ninkaas inay aada iskugu dhawaayeen, sawir iskula jiraan labadooda ayuu soo dhigay: "Geeridu naxdin leh oo hadda isoo gaartay, Alle ha u naxariisto Baaba Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. Sidoo kale dhammaan qoyskii uu ka baxay iyo eheladii Allah ha inaga sabar siiyo. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Aan u duceyno walaalayaal." Waa run, aan u duceyno. Hadda waxa keliya aan ku caawin karno Ajakis waa duca. Isla markii one hour kadib Khadar Keyow mar kale ayuu kusoo celiyey post kale oo ku saabsan geerida maanta. Wuxuu yiri: "Baaba Ajakis nin qiimo badan ayuu ahaa, astaan qaran ayuu ahaa runtii, eebaa naga jeclaaday. Janatulfirdows Allah ha geeyo. Qof waliba si niyad qul walle hala dhaafin, ajir Allah ka siiyo adiguna." Sidaasi ayuu soo dhigay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed isaga: "Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun.
Waxaan tacsi u dirayaa qoyska, qaraabada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, anigoo ka tacsiyeynaya geerida Allaha u naxariistee marxuum Cabdi Muriidi Ajakis. Marxuumku wuxuu ahaa jilaa, soo saare wax badan hoga tusaaleyn jiray ummadda Soomaaliyeed. Waxaana si gaar ah ugu tacsiyeynaynaa bahda fanka iyo warbaahinta Soomaaliyeed. Waxaan Alle uga baryayaa inuu u naxariisto, samar iyo iimaanna naga siiyo, ayuu soo dhigay bartiisa Facebook Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah inta u loolami haysa madaxweynenimada dalka Soomaaliya. Xasan Cali Khayre isagana waxa uu soo dhigay bartiisa Facebook: Waxaan ka tacsiyeynayaa geerida xanuunka badan ee ku timid jilaaga caanka ah Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo xanuun ugu geeriyooday Muqdisho. Bahda fanka oo uu ka mid ahaa iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaan ugu tacsiyeynayaa geerida Ajakis. Samir iyo iimaan Allaha ka siiyo qoyska marxuumka, waxaana Alla uga baryayaa in uu u naxariisto. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kuwaasi ayaa ka mid ah inta qaar ay markaasi kasoo dhiibatay ee baraha bulshada kusoo bandhigtay tacsiyada ay markaasi u dirayaan Ajakis, iyo dad kaloo fara badan ayaa jiray oo usoo tacsiyeynaya ehelka iyo dhammaan bahda uu ka baxay Ajakis. Inagana waxaan leenahay ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ajakis Ilaah ka waraabiyo Janat Alfirdows, inagana gadaashiis Ilaah mana fidmiyo. Ilaa iyo kulanti dambe, ciao, mac salaam.